Dhobley oo dhowaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland waa aqoonsadeen inay noqoto degmo, waxaa ka jira isbeddel dhanka maciishada ah, iyadoo magaaladaasi martigelisay qoysas ka soo barakacay abaarta dalka ka jirta. Qoysaska barakacayaasha ah ayaa sheegay in aysan awoodin in ay iibsadaan maciishada qiimaha kordhay awgii, maadaama xoolihii ay dhaqanayeen abaartu baabi'isay halka ay ka soo tageen deegaanadoodii. Waxa ay sheegeen in dhibaatooyin dhanka nolosha ah ay la soo diristay kadib markii ay ka dhammaatay qutur daruuriga, cunooyinka joogtada loo isticmaalo sida bariiska, burka, saliidda iyo sokorta oo dhammaan labalaab noqday lacagaha lagu iibinayo. Loorka bariiska ah waxa uu joogi jiray $14 iyo wax ka yar, balse maanta waxa uu gaaray $30. Qof maalintii soo hela $2 ma awoodo in uu iibsado, sokortana waa ay ka sii daran tahay, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee sicir bararka ka cabanaya kuna sugan Dhobley. Waxaa dhacda in 3 ama 2 beri aadan helin wax lacag ah iyadoo laga rabo biilka reerka. Sicir bararka waxa uu ka sii daray xaaladii adkayd. Sokorta waxa ay ka saramartay qiimihii horey loogu iibi jiray. 20-ka liitar ee saliidda ah ee la iibinayay 20, waxaa maanta la iibinayaa 40 ilaa iyo 50. Ganacsatada waxa aan ka codsanaynaa in hoos loo dhigo si dadka ay u awoodaan in ay iibsadaan, sidaasi ayuu yidhi qof kale oo la hadlay warbaahinta. Haweeney ka mid ah qoysaska barakacayaasha ah ee ku sugan magaalada Dhobley waxa ay sheegtay in la waayay qoryaha laga soo guro deegaanada ka baxsan magaalada Dhobley si lacagaha loogu iibiyo ugu sii iibsadaan cuntooyinka ay u baahan yihiin. Dadka barakac weeye oo duunyada qaar bay ka soo dhammaatay. Miciishada cirka ayay u kacday oo xitaa haddii kareetada qoryo ku soo qaataan oo ay iibsadaan ma awoodaan. Qoysaska qaar waxa ay awoodi waayeen in ay dabka shitaan. Lacagaha yar ee qoryaha ku soo iibsadaanna uma go'iso oo kuma filna in ay wax ku iibsadaan, ayay tiri haweeney ka mid ah barakacayaasha ku sugan magaalada Dhobley. Dhobley waa magaalada labaad ee ugu badan oo martigelisay qoysas ka soo barakacay abaarta ka jirta qaybo badan oo Soomaaliya ah. Dadkan oo ah xoolo dhaqato iyo beeraley ayaa degay xeryo dib u dejin loogu sameeyey, balse ma haystaan waxyaabaha aasaasiga ah sida cunnada iyo sidoo kale biyaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.